Halkan idiin muuqata waxa aan ku qaybinaynaa deeq, deeqdaasi oo ka timiday dhallinyarada u dhalatay magaalooyinka Xariirad iyo Lughaya ee iyagu ku bahoobay ururka Degel. Ururkaasi oo fadhigiisu yahay wadanka Kanada, dhallinyaradana ay yihiin kuwa dadkooga iyo dalkooga u damqaday, taageerana la soo garab istaagay daanyarta ku dhaqan magaalooyinka Xariirad iyo Lughaya. Halkan idiin muuqata waa deegaanka Xariirad, deeqdii koowaad ee aan ka bixinay, taasi oo iyadu koobsatay 27 qoys oo guud ahaanba ahaa dad danyara, oo markii bulshada wakiilada ururku ay u kuurgaleen siyaabaha ay u kala liitaan ay ku soo xulaan waxayn la-aanta gacantooda ayna waxba ugu jirin, Rabadaanna ina soo food saartay, oo taasina ay tahay baahi labaad, iyadoo guud ahaanba qoysaskaasi wax bisha Rabadaan ay kaga baxaan oo afur, cunto, suxuur iyo u noqda guud ahaanba nolol maalmeedka kale au ururka Degel wakiiladiisu gaadhsiiyeen.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa walaalaheenna reer Kanada ee qurba joogta ah ee ururka Degel oo xasuustay dadkoodii ay ka yimaadeen iyo deegaanadoodii ay ka tirsanaayeen kuna dhasheen ay una maqnaayeen inay caawiyaan, oo bisha Rabadaan ee karaamaysan ee barakaysan ee barwaaqaysan darteed inay aftir wixii ay karaan u soo gudbiyaan dadkoodii, way soo gaadhsiiyaan deeqdan raashinka ah si ay aftirka ula qaybsadaan dadka kale walaalahood. Markaa ururka Degel waa urur u dhashay deegaanka Xariirad iyo nawaaxigeeda, waana dhallinyarteennii ka soo jeeday deegaankan Xariirad ee ku dhalatay oo ku dhaqan hadda ama ku nool waddanka Kanada, iyaga oo isxilqaamay kuna midoobay in ay dadkooda dhibaataysan ay dhibaatada la qaybsadaan, hadday barwaaqaysan yihiinna ay barwaaqada la qaybsadaan. Oo abaarahan dhacaya sanadkan iminka waa la arkayaa, bishii Rabadaanna fooday nagu soo haysaa oo 2 days bay naga xigta, 2 cisho yaabay naga xigta, habeen dambena la soomaaba laga yaabaa. Sidaa awgeed waxa ay isku xilqaameen oo ay guntiga u xidheen inay dadkooda la qaybsadaan aftirka, deeqdan raashinkaana ay soo gaadhsiiyaan. Anna waxaan wakiil ka ahay iyaga oon halkan u joogaa deeqda raashinkaana aan soo gaadhsiiyey. Halkan waa 17 qoys waxa lagu siinayo raashinka. Halkan kale Aridarina waxa weeyaan 10 qoys waxaan ku siinay iyagana insha Allah, oo sidaabay ku yihiin 27 qoys ayay ku yihiin. Waxaanan Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa iyagana inuu Ilaahay halkii ay ka soo saareen beddel khayr qaba ugu beddelo. Waanan wayna ku mahadsan yihiin. Idinkuna waad ka hadli doontiin waxaa layni siiyey, waxaa idin soo gaadhay. Deeqduna cidda ay ka socoto waan idiin sheegay, oo waxa weeyaan ururka Degel oo u dhashay deegaanka Xariirada. Waa dhallinyarteennii, cid kale oo meel kale ka imatay maaha, hay'ad kale maaha, dawli maaha, ama hay'ado kale oo maxalliya maaha, oo wax waxaa ku saabsan maaha totally-ba. Waa dhallinyarteennii deegaanka weeyaan yaa soo xasuustay. Dadka kalena waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inay iyaguna bisha Rabadaan fadligeeda ay inta ninka ballaadhan ku keenaan. Intan imika waa 27 qoys, 27 qoysna waa wax yar marka loo eego deegaankeenii, meelna kagama dhacayso. Bannaanka waanu ku siin karnay iminka, laakiinse maxaa lagu siin bannaan? Ma afar qof oo bannaan lagu siiyey waxba ma ahaanayaan. Marka xagga dowladda hadday tahay iyo xagga hay'adaha maxalliga hadday tahayba, halkan qayladhaan gaar ah ayaan anu ka dirayaaba totally-ba. Idinkuna waad ka hadli doontiin insha Allah. Qayladhaantana waxaan u dirayaa cid alliyo ciddii ay khusaysaba, hadday dawli yihiin iyo hadday hay'adaha maxalliga yihiin. Dhulka abaaraha ka dhacay waxaa kale oo jiro oo abaarahan u dheer sixir barar, khudaartii oona sanadkan jirin, roobkii oo xagga Ilaahay bay taas ku xidhantahay, oo wax hay'ad ku xidhan maaha, wax bili aadanna ku xidhan maaha. Allabari umukaasina ku xidhan yahay inna xagga Ilaahay aan ka allabarino oo odhan mayno roob la'aan baa nahaysa, laakiinse abaaraha dhulka ka jira, dadku way tabaalubsan yihiin. Midda kale, xagga baadiyahoo kale iminka haddii la eego Arooseel, xaggan kalena haddii la eego ilaa Cabdulqaadir, Libaaxley, meel kasta haddii aad eegto, meel la tilmaami karo oo maanta la odhan karo ilaa Itoobiya isku jooji la odhan karo meeshaasaa roon maanta ma jirto totally-ba. Meel kasta waa laga siman yahay oo the same as bay wada yihiinba dadkii oo dhan. Habase ahaato, laakiin deegaan walba wuxuu leeyahay dad u dhashay, haddana wuxuu leeyahay deegaan kastii dowlad. Dowladda iyo hay'adaha maxalliga iyo kuwan kale ee United Nationkaba haddii codkaygana in la gaarsiiyana aad baan u jecelahay. Taasna in laga qayladhaan laga dirsado oo laga soo jawaabo sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan xagga Ilaahayna ka rajaynayaa.
Xagga hay-adaha maxalliga iyo dowladdana fariinta si ay u gaadho.
Dadka danyarta ee iyagu deeqdan la gaarsiiyey ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhallinyarada ku midowday ururka Degel, iyagoo ku tilmaamay muwaadiniin halkii ay ka tegeen dib u soo xasuustay, Ilaahayna uga baryey inuu halkii ay ka soo saaraan wax ka khayr badan ugu bedelo. Aan wada daawanno sidii dadka Xariira deeqdaasi ay ku gaadhay ay uga dareen celiyeen.
Waynaga mahadnaqaynaa degmada Xariirad ee lagu nool yahay in maanta bakhtigu xalaal u yahay baa jira, xalaal u yahay baa jira. In agoon hayso waxaliya waxay u qaadalabaa haysa. Waan inaga mahadnaqaynaa. Cirkana Ilaahay baa inoo haya. Bili-aadankaa an nahay ee muslimkaa nahayna wixii laysku hayo Ilaahay iskuu dhiibo waysa siinaya. Inamada ururka Degella waan ka guddoonnay cadada Qur-aanka, saliga Nebiga ayaan kaga guddoonnay. Ilaahay ha tiiriyo xoogooga, xamarqew Allaha ka dhigo, annakana Allaha nagu anfaco. Haa, Allaha nagu anfaco. Gaantayda iminka waayeelka hadlaysi shamxaddaa Ilaahay inoo haye ay sugayso halkii ay ka galaysay caruurta iyada agoonta ay haysatay iyadu ma hayso. Aqaladu roobkii hore iga dumeen hooyo, daranyadu way iska jirtaa. Ilaahay hayni daranya tiro. Haa, ururkaa Degala Allaha la jiro, sidaa ay noo tabeen Allaha u tabo, xoogoogana xamarqew Allaha ka dhigo, halkay joogaanna harkooga iyo.
Laakiin dhallinyarada iminka dadkan intan u soo deeqday 99-ka magaca Ilaahay iyo 30-ka Qur-aankaan anugu ku salaamaya. Intaa kadib dee Allaha barako u geliyo xoogooda iyo xukunkooda, Allaha barako u geliyo. Dadkanna maanta wallaahi aad iyo aad buu iskaga barakaysan yahay, adduunkana waa laga arkayaa. Dee waxaynu arkayaan baylku goyaana, waana la arkayaa inuu iska dhibaataysan yahay dadku. Dhibaatadana waxaan Ilaahay ahaynoo bixinayaa ma jirto. Waxaase weeyaan dee saad usoo xasuusateen eed noo soo xasuusateen, Allah inii soo xasuusto, inigana Allaha xooggiina inii barakeeyo, dalkaad joogtiinna Allah inii barakeeyo, ciiddaad joogtiinna Allah inii barakeeyo, ciddaad haysiinna Allah inii barakeeyo, caafimaadka Allah inii barakeeyo, xoogga Allah inii barakeeyo, xukunka Allah inii barakeeyo, arsaaqda Allah inii barakeeyo, gebigeennaba Allah inoo wada barakeeyo, gebigeennaba Allah inoo wada barakeeyo. Adduunyadu qaymo ma lihina, adduunyadu maan ka hadlaynaaye, aakhiradana Ilaahay inoo barakeeyo.
Ururka Degel wuu salaaman yahay. Deeqdaad noo soo dirtayna waa naga guddoonnay, waa naga guddoonnay. Ilaahay ninkana ini barakeeyo. Ilaahay ninkana ini barakeeyo. Ilaahay ninkana ini barakeeyo. Dadku way iska dhibaato qabaana, Ilaahay dee dhibaatadan ka saaro. Ininkuna wixii aad noo keenteen waa inaga guddoonnay, deeqda aad noo keenteen. Ururka Degelna wuu mahadsan yahay. Ilaahay dee ininkana inila jiro. Waxaan leeyahay duco uunbaan annaku ini soo diraynaa.
Sidaasi oo kale magaalada Lughayo dadka ku nool ayaa iyagana la gaadhsiiyey deeqtaa la mida, iyagoo dadku ay bogaadiyeen wakhtiga la soo gaadhsiiyey oo ahaa wakhti abaaro, biyo la'aan iyo cunno la'aanba lagu jiro, dhulkuna kuleyl uu yahay, bisha Ramadaanna ay tahay mid dadku ay galeen, iyadoo tani astaan ay u tahay gargaarka ay bixiyeen ururka Degel mid damqasho iyo dareen ku abuuraysa qof kasta, taasoo ujeedkooga uu yahay in nin kastiba deegaankii uu ka tegay dib a u soo milicsado haddii isaga Ilaahay gacantiisa wax noloshiisa dhaafsana uu geliyey, dadka danyartina ay noqonayaan kuwa inta badan baahiyooga ay yihiin halka ay ka tegeen kuwa ka jira. Tani waxay noqonaysaa mid muujinaysa sida garab istaagale ee taageerada leh ee ururka Degel ah ugu muujiyey dadkaasi, mid inta badan aanan qalbiyada dadkan ka baxayn. Walow dhinaca ururka Degel ay ka tahay wax yar, haddana wax weyn waxa ay ka tahay kuwa gacantoodu ay madhan tahay ee ay gaadhay deeqdani. Sida ay u gaadhay iyo say uga mahadnaqayaan dadweynaha degmada Lughaya ee la gaadhsiiyey deeqdaasi aynu wada daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Annagoo ah bulshada ku nool tuulada Cadays, waxaan marka hore u mahad celinaynaa Ilaahay. Marka xiga waxaan mahad celinaynaa ururka Degel ee nagu soo deeqay deeqna ka kooban sonkorta, bariiska, daqiiqda iyo timirta iyo saliidda, iyada oo lagu jiro wakhti Rabadaana. Waxaan leenahay Ilaahay mahadayniga gaadho, halkaad ka soo saarteenna wax ka qarqo Ilaahay nagu bedelo.
Ilaahay baa mahad iskale marka hore, marka labaadna bulshada nagu soo deeqday raashinka lagu jiro waqti Rabadaan. Waxaan u qabnay baahi weyn inaan helo raashinka kala duwan. Ururka Degel oo nagu soo deeqay deeqdan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan yaan joognaa waa Idcadays, kana tirsan degmada Lughaya. Walaalayaal, waxaan mahad u celinaa Ilaaha weyn ayaan mahad u celinaynaa. Marka xiga waxaan mahad u celinaynaa ururka Degel, ururka Degel ee waalaha ayaa mahad u celinayna oo yahay fadhigiisu dalka Kanada. Deeqdaa ay noo soo direen baan ugu mahad celinaynaa. Sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo saliid iyo timir buu ka kooban. Walaalayaal, halkaad nooga soo bixiseen waa bil Rabadaan waxaan joogno, halkaad nooga soo bixiseen wax khayr qaba Allaha inin geliyo, wax khayr qaba Allaha inin geliyo. Annakuna waan u baahnay dhaadhaama shifana Ilaahay aa naga siiyo. Assalaamu calaykum walaalayaal.
Isku soo wada duubo, deeqdan ayaa ahayd mid ka kooban sonkor, bariis, saliid iyo timir iyo caanaha oo guud ahaanba iyagu ahaa mid baahi weyn loo qabay. Dhallinyaradan muxsiniinta ee u istaagtay ee ururka Degel ku midoobay ayaa dhiirigelin ay u tahay wixii ay soo qabteen oo dadkoogii gaadhay, dadkoogiina ay weli baahay u qabaan inay karab istaag kale u muujiyaan. Waa diyaarintii iyo iskudubaridkii wariyaasha kale ah Mustafa Garbo, wariyaha degmada Lughaya ee TV-ga Sahan, iyo sidoo kale wariye Hoori Axmed Hoori, wariyaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ee gobolka Awdal.